Waxaa bilowday olole hor leh. Xildhibaan walba waxa uu raadinayaa in uu ku nagaado kursiga, laakiin su'aalo ayaa taagan. Bulshadu waxa ay ku baraarugsan tahay qofka la qaybsada maalinta adag iyo midka aan ku soo laaban waxna aan u soo celin. Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon waxa uu ka mid yahay saddex xildhibaan oo laga soo doorto inta ay Cadaado xarunta u tahay, marka laga reebo xubin aqalka sare ah. Dhanka siyaasadda, horumarinta arrimaha bulshada iyo kaalinta uu ka geystay dib u heshiisiinta intii uu kursiga joogay ayaan ku eegi doonnaa warbixintan soo socota. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, Xildhibaan Abtidoon waxa uu hormuud ka ahaa dhismihii garoonka kubadda cagta ee Cadaado. Ra'iisul wasaarihii xilligaa oo ku sugnaa degmada Cadaado ayaa Abtidoon oo gudanaya waajibaadkiisa ah matalaadda shacabka waxa uu la wadaagay baahida dhallinyarada kubadda cagta, iyaga oo markii dambe garoonka tegey.
Xildhibaan Abtidoon waxqabadkiisa waxaa ka mid ah guddoonka degmada Cadaado iyo guddiga isboortiga garoonka Cadaado ayaa hadda ka hor aan u geynay oo u tegey xildhibaankaas oo jooga Cadaada. Markay u tageenna waxay u sheegeen caqabadaha ka jira garoonka Cadaado, in aan lagu cayaari karin xilliga roobka oo kale oo maaragta uu dhiiqo noqonayo, dhagxaan inay jirto oo maaragtay aan lagu ordi karin ama aan lagu cayaari karin. Xildhibaan Abtidoon wuxuu ka qabtay cabashadii guddiga isboortiga iyo guddoonka degmada Cadaado, wuxuuna u ballan qaaday Xildhibaan Abtidoon garoonka inuu dhisi doono una gudbi doono, inuu gey doono ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre garoonka, kana soo qaadi doono wixii lagu dhisi lahaa iyo maaragtay sidii garoonkaas horumar iyo dhisid loogu sameyn lahaa. Xildhibaanku intiiba wuu sameeyey, wuu keenay ra-iisul wasaarihii waxyaabihii uu ballan qaadana xildhibaanku wuu sameeyey, garoonkiina wuu dhisay.
Sidii ballantu ahaydba, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon kama daalin dabagalka hawshii garoonka iyo la socodka joogtada ah ee halka uu marayo, ilaa ugu dambayntii uu hubsaday in Cadaado ay yeelatay garoon cagaar ah oo shabbihi kara kuwa caalamka. Waxaa hagaagtay rajadii isboortiska degmada oo waxaa bogsooday nabarradii damqi jiray xilligii ay dhagxanta ku dul ciyaari jireen. Mar kasta caqabado ayaa ka imanayay dhismayaasha Galmudugtii kala dambaysay. Abtidoon waxa uu qayb libaax ka ahaa xal u helidda caqabadihii jiray iyo taabagelinta Galmudug lagu midaysan yahay.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah, haddaan mid iyo laba ka idhaahdo, wuxuu aad iyo aad uga qayb qaatay dhismihii Galmudug markii Cadaada lagu dhisayay. Dadkii wakhtiga badan iyo juhdiga badan geliyuu ahaa, qayb weynna ka qaatay dowladda Galmudug inay dhisanto. Intii shirku socdana hal maalin aan ka maqnayn Cadaado oo intaas u fadhiyey inay dowlad ka soo baxdo. Aad iyo aad uu taas ugu mahadsanaa. Markaasna ma uusan ahayn xildhibaan, qof shacaba wuxuu ahaa dadkiisii dalkiisa u naxayo u tulayey oo in dalku wax noqdo oo rabo ahaa. Intaas markaan ka soo gudubno,
Waxa uu door weyn ka qaatay horumarinta degmada Cadaado oo xudun u ah deegaanada uu matalo. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa soo koobaya.
Annaga ka degma ahaan runtii meel weynuu nooga yaalay, wax badanuna nala qabtay. Markaan kow iyo laba idhaahdo, waxaa ka mida soolaradan jidka saaran, annagoo dhib badan ka marnay, cid wax nagala qabata aan weynay, meelo badanoo dowladda aan gacmaynay, barnaamijkaasi noo soo fududaa waayey. Dukumiinti hore u qornaa qayb badanoo ka mida nala ka dhacay ayaa intii u dambeeyday asaga ayaa inta ra-iisul wasaaraha u tegey oo wasiirkii la wacay, wasiirkiina hay-addii wacay. Sidaas ayaan ku helnay. Ilaa ay deegaanka yimaadeenna wuu nagala shaqaynayay. Haddana waxaa aad iyo aad muhiim u ahaa oo tixgelin mudan isbartiibada oo hadda roog la dhigay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagaa geeyey. Lacagta inuu ballan qaadana dee dadkii ka shaqeeyu ka mid ahaa. Markii lacagtii ra-iisul wasaaruhu ballan qaado oo Xamar uu ra-iisul wasaaruhu ku laabtana, ilaa lacagtii laga helo isaga unbaa daba taagnaa oo dhallinyaradu markasta ay la xiriirayeen oo loo tegayey ilaa lacagtii inta laga keeno meeshiina la dhiso. Marka inahaasi ina ka badan ayuu nala qabtay.
Waa muhiim in loo mahadceliyo qof kasta oo mutaystay, bulshadana meel uga toosan.
Cid kasta oo dee dalka iyo dadka wax ka qabatana waa loo mahad celinayaa, wuuna mudan yahay.
Qofkuna dee wixii uu qabto in la sheegaa muhiima. Annagu marka ka degma ahaan xusuus dad badan aysan noo lahayn ayuu noo leeyahay. Intaas iyo in ka badan oo nala qabtay. Aniga ka shakhsi ahaan markaan Xamar tago oon dan guud u aado, ama Xalana hadday iiga xiran tahay ama hadday iiga xiran tahay gobolka Banaadir mar aan gaadiid ka raadayn oo kale, ama ay wasiirada qaar iiga xiranto, asaga un baan wada jiray, asaga i raaci jiray, asaga iila tegi jiray. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Dee waxaan leenahay hore u soco, waa nin dhallinyaro ah.
Xerada ciidamada asluubta Galmudug waxa ay ka mid tahay dhowr goobood oo isxilqaan dadka deegaanka ay ku dhiseen. Xildhibaan Abtidoon waxa uu ku bixiyey mushaharkiisa hal bil, waana xildhibaanka keliya ee habka ugu halgamay howlaha iskutashiga lagu dhisayo ee degmada Cadaado.
Dee waxaan rabaa morally inaan idiin muujiyo inaan idin taageersanahay. Maanta lacagtaan idin keenay waa lacagtii mushaar ahaan iigu soo dhacday baarlamaanka. Annaga markaan xildhibaananahay mushaaraadka aan leenahay oon qaadanno waaye. Waxaan idhi Allale maantay kuuma sugna inaad lacagtaas qaadato, meel kale la aada ee taageer ahaan uu gey.
Marka la eego dhanka siyaasadda, xildhibaanku waxa uu ku guulaystay inuu shaqaalaysiiyo dhallinyaro xirfadlayaal ah, halka kuwo kalena uu dowladda dhexe xilal uga dhiibay.
Waa xildhibaanka maanta laga sheekayn karayo waxqabadkiisii ay muuqdaan. Dabcan deegaanka markii xildhibaanku uu xildhibaan u yahay oo uu dadka matalo, haddii uu dadkii uu matalaya kala mid noqdo xafiisyada dowladda, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan is leenahay xildhibaan Abtidoon Yare Ilaahay ha barakeeyo. Xildhibaanka waa dadaal badan yahay, waa xildhibaan da'yar oo aqoon-yahan oo siyaasiya. Waxyaalaha hadda aan ku xasuusanno waxaa ka mid a uu deegaankan ka qabtay dadaalkii uu u galay solar systemka ee degmada Cadaado iyo dadaaladii uu u galay saraakiisha deegaanka ka soo jeeda, dadaaladii uu u galay safaaradaha dadka ka shaqeeya arrimaha dibadda marka laga hadlayo, wasaaradaha shaqaalaheeda, maareeyaasha dekadaha, ayraboorada iyo madaxda degmooyinka gobolka Banaadir qaybihii ay dadka deegaankan ay ku lahaayeen. Waxaan dareemaynaa dhan walba oo la fiiriyo marka laga hadlayo xiriirka xildhibaanadu ay la leeyihiin xukuumadda inuu yahay xildhibaanka kaliya maanta xafiisyadiisa ay dadka deegaankan.
Sidaasi la mid ah ayuu kaalin uga geystay dallacsiinta saraakiil ciidan oo ka soo jeeda deegaanada uu matalo.
Ciidanka booliska ee dowladda federaalka ah, eragna ku ah dowlad goboleedka Galmudug, waxaan caddaynayaa in xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon uu ka mid yahay dadka waxqabadka muuqda ka qabtay, maxaanku idhaahdaa, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Galmudug, hadday noqoto soo saaris kaadir saraakiilah oo hogaamiya ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto tababaridda iyo taabagelinta ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanka wuxuu ka qabtay, maxaanku idhaahdaa, wax muuqda oo aan la xaqiri karin.
Dib u heshiisiintu waa tan ugu culus ee bulshada Soomaaliyeed ugu baahi badan tahay. Xildhibaan Abtidoon waxaa lagu xasuusan doonaa inuu lacag ka badan $40,000 ku bixiyey dib u heshiisiinta beelaha uu kursiga ku matalo. Waxa uu garab u ahaa odayaasha oo uu u fududeeyey arrimo badan oo dhanka nabadda ah.
Halkan inaan mahad ballaaran ugu jeediyo xildhibaan Maxamed Cabdi Abtidoon, xildhibaankaasoo arrintii dib heshiisiineed u istaagay asaga iyo odayaal aniga aan ka mid ahay. Arrintaasoo ahayd arrin diyooyin iyo dib qabiilka dhexdiisa ka dhex taagneed, arrintaasoo ah mid uusan joogin ahayd oo asaga ka horreeyay xilli asaga 30 sano ka hor ah dhacday. Taas ayuu dib heshiisiintiisa asaga u istaagay. Qarashaadka halkaas dhacana 70% isaga bixiyey, halka ay bixiyeen 30% qabiilka intiisa kale. Taasana ugu mahad celaynaa. Waxaan leenahay in la doortana waa mudan yahay. Waxaan leenahay oday ahaanna ka anagu u baahneen, xildhibaan ahaanna waa ninkaas dhibka qabiilka nala dul taagan oo odayaasha garab taagan, kaasaa xildhibaan ahaan anagu u baahannahay.
Qaar badan oo ka mid ah bulshada uu matalo ayaa xildhibaan Abtidoon waxa ay uga mahadcelinayaan kaalintii mugga lahayd ee uu ka qaatay Nabadgelyada iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyagoo rajaynaya in uu mar kale kursiga ku soo laabto.
Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon waxqabad aada u weyn, aada u ballaaran, aada u karaamale buu qabtay. La dhihi karo waxqabad sharaf leh ayuu qabtay. Daba heshiisiin buu sameeyey beelaha uu kursiga u hayo, daba heshiisiin buu sameeyey, diyooyin wuu ka bixiyey, lacago la bixi waayey iyo diyooyin lagu dagaalay isagabaa xaliyey. Lacag 30 iyo dhowr kuna wuu ka bixiyey, daba heshiisiinuu ku bixiyey. Aad iyo aad buu ugu beelaha ugu dadaalay kursiga uu ku matalo.
Wuxuu kaloo mudan yahay xildhibaan Abtidoon inuu mar labaad ku soo laabto kursiga matalaadda ee degmada Cadaado iyo dadka maarata uu matalo, si uu maarata wixii uu hadda qabtay iyo ka badanba usii qabto. Waana kusoo laaban doonaa insha Allah sidaan rajaynayo.
Xuseen Madar, warbaahinta.